ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khadiibka khayr Allah siiyo, waa khudbadiisii labaad wuxuu nagu baraarujiyey doorasha inay waddanka ka soo socoto. Ilaahay baa mahaddaa leh, fawdaan halis u galnay, laakiin Ilaahay waa naga badbaadiyey. Doorashaa soo socota. Doorashadii haddaan waxoogaa dib ugu noqdo, doorashada khilaafa alislaamiya oo calaa minhaaji nubuwa ah waxaa doorta ahlulxalli waalcaqdi. Oo ayay yihiin ahluxalli waalcaqdi? Culummada, madaxda toosan iyo dadka wujahada wanaagsan oo shacab ku jiro oo isamada iyo nabadoonnadii iyo ay ka mid yihiin baa soo doorta. Waxaa kaloo sunna oo aynu maaragtay ognahay, Nebiga sala allahu calayh wasalam nina macayinin, laakiin calaamaad buu sameeyey. Calaamaadkii waxaa lagu doortay Abubakar oo afdalu hadihi lumma, oo nebiga jilibada hoose inayn iskaga mid ayna Quraysh kore isla yihiin. Cumarna waxaa cayinay Abubakar. Marka haddii madaxweynaha ama khaliifaha lagu kalsoon yahay nin diiniya inuu yahay, marka wax ku yimaadaan uu arko inuu ka tanaasulayo, qofka uu cayina baa waajiba in la raaco. Saasay ahayd. Cumar ibnu Khadaabna wuxuu sameeyey shuura. Shuuradaasi ayay ahayd ma dadweynaha, dadweynahay ka mid ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen 10kii jannada loogu bishaareeyey lix ka hadhay, marka laga reebo Saciid maaragtay ibnu Zayd marka laga reebo. Marka saa darteed ma hayna hadda tii khilaafa islaamiya. Waxaan raadinaynaa maxaa roon. Laba shar baa la kala doontaa, sharar baa la kala doontaa. Maxaa wanaagsan? Maxaa loo baahan yahay? Waxaan u baahan nahay nin ahlu masjid ah oo salaada tukada oo jamacaadka soo xaadira. Horta in sifa ay noqoto tilmaan nabadoonnada iyo qabaa'isha wax dooranaya inay ku doortaan, in lagu doorto inuu maaragtay cunin daroogada, waa qaadka, waa sigaarka, waa tubaakada, waa waxyaalaha la halmaala oo afka uriya, qaarna jidhka ay dilayaan, in laga fogaado, Ilaahay in laga baqo. Anuu waxaan la hadlayaa ninkii rumaysan berri Rabbi inuu la kulmi, daarta dambena rumaysan, qiyaamaha rumaysan. Laakiin ninkii waxaasoo dhan jambi iska dhigaya, wuxuu doona samaynaya, kaas waa waanadu way ku socotaa. Laakiin wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Dadkaasaan raadinaynaa. Koonkan aan joognana khilaafku yaa maaragtay yaa kala wadaysa, haddii kale fawdaa imanaysa. Waid qaala rabbukum lilmalaa'ika inii jaacilun fi lardi khaliifa. Waa intaan inaga layna abuurin baa Ilaahay la hadlay malaa'igta dhulka deganayd, uu yidhi waxaan keenayaa khaliifa, madax lagu daydo. Nabiyullaahi Aadam baa la keenay, waa lagaga bilaabay khilaafada, halkaasay ka soo bilaabantay. Dadka marka waxaan kula talinaynaa isamada, nabadoonnada, cuqaasha, tujaarta, shacabka oo dhan nin wanaagsan inay soo maraan, inayna keenin nin qaad cuna, inayna keenin nin tubaaka cuno afku urayo, inayna keenin nin sigaar cabayo uraya isna afku ka urayo. Ninku hadduu darooga cun yahay, waxuu doonuu samayn, wax xaaraanka ah iyo wax xalaalka ah middaa midina kuma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu harkaa marno. Ahlulxalli walcaqdi ma hayno, laakiin waxaanu daadegaynaa hoos maxaa ugu roon. Dimuqraadiyana ma rabno qurunkeega oo gaalaa samaysatay oo bannaynaysa liwaadka, wax kale iska dhaafay, liwaadkay bannaynaya, ninku ninka inuu guursan karo, dabada uga tegi karo iyay rumaysan tahay, qudhun oo dhan bay rumaysan tahay. Taana ma rumayno, ma nihin ishtiraakiyiinna, ma nihin shuuciyiina, ahlulislaam baa nahay, ahlumasjid baa nahay. Masjidkaan ku faantaminaa, masjidka iyo ammaani noo ah ilaa rabbigeenna subxaana wa tacaala aynu maxaan ku idhaahdaay caabudno, jecelnahayna berri inaan la kulanno. Lacag waxaa socota marka laaluusha, laaluushkaa iska daayo, war Ilaahay ka cabsada. Ninka laaluush qaata oo cuna ama intuu soo qaato ku raadinaya kursi.
Ama ku raadinaya xaq oo xaqa ku burinayo oo raba baatil in loo maaragtay inuu qaato, malcuun weeye. Nebiga ayaa lacnaday sala Allahu alayh wasalam. Lacana Allahu araashi waalmurtashi buu yihi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Nimanka Yuhuuddana waxaa Ilaahay ku tilmaamay samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti. Suxtigaas waxaa soo galaya ribadii, laaluushka. Laaluushku markaa kan xukunka keliya ma aha. Waxbaad soo dejisay aan la ogoleyn waddanka, si aad waddanka u soo geliso baad lacag ku bixisay, waa laaluush. Soo galaya dawada, cuntada, biyaha, maxaan ku dhaha, kuraasan hadda lagu tartamayo, waxaasoo dhan buu soo galaya. Marka waxaan u dardaarmaynaa dadka Soomaalida oo weliba mandiqadan degan, laaluushkana iska daa. Laaluushka haddaad cuntaan horta way cimri degdegaysaane kowdhi, carruurtuna way kaa fasahaadi iyo reerka oo dhan. Waxa sunuubata cudurrada xunxun oo Ilaahay laga baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo inay kugu dhacaan. Waana aragnina, waana socotaa. Barakadana waa laga qaadi. Guri haddaad ku dhisato, gaadhi haddaad ku soo gadato, dhul haddaad ku gadato, carruurta haddaad siiso, waxaas oo dhan baraka male. Xataa carruurta waxay suuro kartaan cudurra kaaga dhacaan, adiguna aad cimri degdegto. Kolkii horeba kumaada noolayn haddaad tahay nabadoon, haddaad tahay ka hadda la dooranayo. Marka nabadoonnada iyo isamada waxaanu sheegaynaa, xildhibaanka hadda aad soo saaraysaan waa madaxweyne, waa ninka madaxweynaha keenaya weeye. Haddaad keentaan muqayil, haddaad keentaan nin qabali oo khariban, madaxweyne khariban buu keeni, adduunku isku xumaan. Marka si aan arrimaha uga badbaadno, waa ininku lilaahi qabiil ku dooran ha ku dooranin ninka xildhibaanka ah. Waxaad ku doorataa salaaxa, runta, xalaal cunka, dadka nin isu keenaya, dadka nin maaragtay walaalaynaya. Dadkaasaan raadinaynaa. Ma raadinayno mana keenayno inaan qabiil ku keenno ama rishwada iyo wixii la halmaalaa ku cunsi ku cunsiiya kaama rabno. Ayaamahan marka arrintaasaa soo socota. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo dooro nin wanaagsan oo waddankan wax badan ka qabta oo ummaddan u naxariista oo Soomaalina kulmiya. Sala Allahu calaa Muxamedi waala alihi wasaxbihi wasalam.